Waxaynu baraarujin lahayn waddankeenna sababaha keena furiinka si aynu bulshada uga daweyno, aadna uga feejignaano. Waxaa ka mida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan. Qofka haddii diintiisu ay wanaagsan tahay, rabaayaddiisuna fiican tahay, wiil iyo gabadhba, dulqaadka, sabirka, xuquuqda la ilaaliyo, waxay noqonayaan waxyaabo aada loogu dadaalo oo dadkaa diintoodu fiican tahay. Turaalahoodaa badan, sidaa daraaddeed qoysaskoodu aada uma burburaan. Waa wax hubaala weeye. Waxaa keeni kara furiinka waxaa la yidhaha balwadda. Dee nin marna qaadiraysan, marna marqaansan, marna xaraaraysan, bal kaalay gara sida loola dhaqmayo. Saddexdaasunbuu udhaxeeya. Qof uu marqaansan yahay cirku maraya, wuu jiirayaa iyadiyo ciyaalkaba. Marna wuu xaraaraysan yahay oo hamaansigaa ku badanoo waa markan ay yidhaahdaan wejiga iga saarantahay hayla hadle. Marna wuu qaadiraysan yahay. Marka waxay sheegayaan saddexdaa xaaladood inaanu qofkii caadi ahayn. Kolley waa la isku dhacaya. Marka balwaduna waa musiiba, khamri iyo daroogana hadalkeeda baddaa. Baahida iyo faqriguna waa ka midoo dad badanoo iskaba gobabaa isu samri kari waayayo oo markay dee adkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinkii imanaya. Marka wax soo saarkiina waa muhiim. Dadka qaarkood aan istijaabinna baa keena. Markay isu dhali waayaan, sabirkii wuu iska soo yaro ururaa, kadibna waxay leedahay war hebel dee bal aynu istijaabin. Markaa sharcigu ma kala eryaye, dee istijaabintoodana way iska wadan karaan, reerkoodana way iska wadan karaan. Marka iyadu inay iska fasaxday tidhaahdo weeye, dee kol haddii inaad cid kale iska guursato waan kuu fasaxay. Laakiin istijaabintaasina way keentaa reerku inuu ku burburo. Bay-adaa keeni karta, bay-ada dadku ay ku nool yihiin. Dad iyagaba furiinku uu ku badan yahay, ama aan xaasnimada jeclayn, ama aan qoyska u roonayn oo gaalaha dad la nooshay, ama sabreeshankaa iyo kala degidaa aynu sheegayna kala baxaa shaqadoodu tahay, dee cudurka waad qaadi. Haddaad cid la degan tahay cudurka waad qaadi. Sidaa daraaddeed baa qoysaskeenna jaaliyadda debadda aad buu furiinku ugu badan yihi. Waxaa laga yaabaa 100 dumara inaad u timaado 60 ay yihiin mudallaqaat ama kuwo la furay. Waxaa keeni kara shaqada. Hadday iyadu shaqayso, ragga qaarkood baa shaqadaa ka xanaaqo oo yidhaahda dee gurigii baan kaaga soo horeynaya on kaaga dambaynaya, maad iska dayn shaqadan? War mee dayn maayo shaqada, dee waabaa ku furay. Xiddatu dabci wax iska jira weeye. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoommaha yaqaanoo abuuray,